Soo dhowow Dheereeya. Waxaan u malaynayaa adiga difaacayaan u malaynayaa qaranka laanta qurunka qabyaaladda, qarax laanta, qabyaalad laanta, qoys laanta, qadhaabsi laanta, cuquba laanta, caqli darro laanta, ciil laanta, cudur laanta, caqaba laanta. Soo dhowow dee, baalku soo qaban lahay Dheereeya. Okay, waa soo codsanay ninkii halkan lahaa, ninkii doodaya halkaa cayda ku qorqoraya mee? Soo gal ninkii cayda qorqorayo, soo fadhiiso. Waxay xitaa kaga daran yihiin edab darrada iyo cayda ma doodaya.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Caynaashe.
Aad baa kuu salaamaya, soo dhowow.
Waddaniga Soomaaliyeed waxaad tahay, Waddani Soomaaliyeed. Intii aan daawanaya social mediaha, aabbihii Soomaaliyeed ee ugu fiicnaa, wax fiican ummaddiisa Soomaaliyeed u sheega, ma garat?
Maasha Allah.
Waxaan kaa doonayaa Ilaahay idinkii, adigoo kale hadday ahaan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed horumar baan gaari lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaa, waa maalin Ramadaane, in adoo kale talada Soomaaliyeed in adi noolagu kaa dhiibo. Saa waxaan jeclaaday saa u karbaashto nimanka la leeyahay Reerland dhammaan. Aniga ma kala reerbeeyo, Reerland oo dhan waa ay siman yihiin, hadday yihiin Jubaland, hadday yihiin Marqaanland, hadday yihiin Umadlandland, all land land lands landlandskii oo dhan intaad meel ku shubtay baa flash garaysay, which I really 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 appreciate it. Programyadaada waa daawada, waddadan ku maraa. Mar walbo aan daawado waxaan ogaadaa in ay jiro aabbayaal Soomaaliyeed ee ku hartay waddanimada Soomaaliyeed. Markaan dhaho waddanimada Soomaaliyeedna, ma aha in siyaasi xuna ma aragtay lagu mashquulo. Waddanka Soomaaliyeed gebigeennaa leh, waa naga wada dhexeeyaa. Haddii mataqaanaa ay sharaf jirto, waa inaad ku faantaa Soomaalinimada. Muhiimadda laguu sheegayo waa intaasayto: waa inaad waddankaada u heelisaa, waa inaad mataqaanaa dowladdaada u heelisaa. Anakoo ah midaysan, ilaa aniga ma kala rabaya, shanta Soomaaliyeed oo midaysan, xarunteenana ay tahay Muqdisho, taas ayaan sharaf ku leenahay, aan qarannimadeennana mataqaanaa ku difaacan karnaa. Marka Caynaashe, wallaahi aad iyo aad baa mataqaanaa programyadaada kaga helaa. Ilaahay ha ku xafido. Mataqaanaa waxaad tahay iftiin u soo baxaya Soomaalida, halkaas kaga hay. Nimankaa Reerlandna la leeyahay, Reerland dhammaantood waxa waaye karbaashka saas ugu haya. Runta u sheeg. Waxaa la yidhi truth hurts. When you tell the truth, some people waxa waaye way dhibaysaa. Marka waxa weeyaan u sheeg waddankeena suu beri ahaan jiray iyo saan ahayn iyo maanta sidaan gun u noqonnay waa laba kala duwanba. Waa waxaa jirtay oo adduun weynahoo dhan naga baqi jiro oo markii Soomaaliya la yidhaahdo ah la dhihi jiray. Maantana waxa waaye waa noola kala yeeryeerayaa, fartaa noola kala yeeryeerayaa. Walaalahay reer Waqooyina waxaan leeyahay, inamada yaryar oo hadda dhashay, wixii 91-ka ka dambeeyey taariikhdaa lagu laabto. Waddan baan lahayn, sharaf baan lahayn. Yaan lagu odhan keliya Faqash iyo SN, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Siyaad Barre iyo Ilaahay ha u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Intuu qabtay, jannada Ilaahay ha ka waraabshay, intuu qabtay qof bilaadan ah muusan qabanin Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuuna gaarsiiyey horumar. Waxaan lahayn waddan, waana laga baqi jira. Ma Kenya nagu soo dhici jirtay? Kenya waxaa loo qabtay 24 hours waagii ay dhacday arrintii Gaarisa Gubay. "If you don't release my people," uu dhahay, "within 24 hours, tomorrow KICC aan ka qadeynaya Uhuru Kenyatta." Soo maada fahmin? Waa ogey tii dhacday, waa tuu Uhuru baqo mataqaanaa dadkii la sii daayo. Maantana Kenya iska dhaafay xuduuddeena intay iska soo gudubtay, tii ay naga haysatay anakoo hilmaamnay bay Jubbaland baa yidhaahdaa. Aniga Jubbaland laankan oo dhan aniga waa layga shidaa. Laan wax la yidhaahda ma aaminsaniba aniga. Marka Caynaash, Ilaahay ha ku daysto. Ilaahay mataqaanaa adoo kale ha noo soo badiyo, insha Allah. Mataqaanaa Soomaaliya way midoobeysaa. Dhalinta adiga kolleyba aabba Soomaaliyeed baa tahay. Ubadkaygana waxaan rabaa taariikhda dambe inaan kaga sheekeeya, aan idhaahda nin Soomaaliya waa waxaa jira Caynaasho la oran jiray oo Soomaalinimada sharafteeda ay ku weyntaa. Marka adoo kale Ilaahay ha noo soo badiyo. Mataqaanaa dhalinta reer Waqooyina walaalaheen baa tihiin, Soomaali baa tihiin, dadkii xornimada Soomaaliyeed meesha ugu horreysa laga taagaa tihiin June 26. Walaalaheen ma kala maaranno, cadowgiina waa cadowgiin. Maanta anigoo koonfur ka soo jeeda, haddii la yidhaahda Hargeysa waxaa soo gashay Etoobiyaan mise Oromo, qofka ugu horeeyo difaacayaan ah oo inuu ku dhinto u ogol. Saa walaalkay Soomaaliya meesha lagu dilaya, lagu baabi'inaya.
Soomaada fahmi? Marka Soomaalinimada mataqaanaa hala dhowro. Hadda qurbaha aan joognoo kale ma kala naqaan anaka qabiil. Qofka Soomaaliga markuu waddada iiga soo baxo, "Alla, ma Soomaali baa tahay?" weeyaan. Ma aha war ma Reerland baa tahay, mise Jubaland baa tahay, mise Puntland baa tahay, mise Somaliland, whatever. No, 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 no. Soomaali ma tahay? Haa, aad iyo aadaan kugu farxaya, waa ku soo jiidanaya, waa ku soo dhoweynaya. Hal cadow baan wada yeelanaynaa, laakiin ummaddana kala qaadqaadaysa dabintay gumaysaha noo dhigeen oo rabaan, qaarna waa ku dhaceenba dabinta. Marka walaalayaal, aan midowno. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, qarankeenu waa muqadas. In aan aad iyo aad mataqaanaa ugu faanno Soomaalinimada, aan laanlaankan iyo waxaanayt iyo qurunka federalismka xataa qalad bay ka fahmeen, Ceenaasho. Waxaa la yidhaha hadda waxaa arkaa marmar waxay yidhaahdaan federalismkii baa lagu soo xadgudbo. War what's federalism? Federalism ma waxa waa inaad yeelatid wasiiro? Ma waxa weeyaan inaad wasiir gaashaandhig yeelatid? Aawey canshuurtii Muqdisho baa waxaa rabtaa in wax lagaa siiyo? Canshuurtii Reerland dekadaheeda aad ka soo qaadan waxaa rabtaa inaad fadhigaada ku cuntid? How that works? Tii igu badneed oo iga xanuujisay waxay ahayd anoo habeen halkan jooga, aniga qolba waxaan joogaa Maraykanka, waxaan daawanaya program, Ceenaashow, wasiirada waxbarashada loo yeeray oo Africa oo dhan ah. Soomaaliya waxaa tagtay afar baa tagtay. Mid waa wasiirkii dowladda Soomaaliyeed oo waa kii officialka ahaa. Waxaa daba socota afar nin kale oo tigid soo goosato kule, annagana waxaan nahay wasiiradii waxbarashada ee Reerland. How low minded they are! War meeshaan dowladda dhexaa xukunta, dowladda dhexe kaga dambeeya wax walbo, arrimihiina gudaha ku dhammaysta dalkiina.
Maasha Allah.
Maayaradan. Marka insha Allah waa ku salaamayaa, Ceenaashow, insha Allah.
Aad baan kuu Aad iyo aad wadan iyo
Adoo kale Ilaahay ha noo soo badiyo.
Ama aamiin. Adigana Ilaahay ha ku xafido ubadkaaga.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay hayna xafido dhammaan.
Aamiin.
Aad baan kuu salaamay.
Aamiin. Aamiin. Aabba Soomaaliyeed oo geesi baa tahay.
Wadani soo maaha, insha Allah.
Haa.
Ee ka dambeeya waynu wada xidhiidhaynaa, waynu soo wada
Insha Allah, Caynash, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaa, Caynash.
Insha Allah. Haye, halkaan inaan doonaya baa soo galay, waan filaya. Isaaq, soo gal. Waxaan doonayaa inaan ka baxo, waayo intaan usoo galay intaasay ahayd un inaan sheego. Cid dad gaara baanan la hadlayey oo aan dadka umay dhaxaynin, qolay gaar u ahayd. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamayaa Mujaahid, mujaahidka saxa oo adiga.
Kaa qaaday. Magacaas waa ka xanaaqaaye, mujaahidnimadu waa wax kalay noqotay iminka. Magac ku dhintay.
Anugu waxaan ahay nin Togdheer, gobolka Togdheer oo Buuhoodle ka yimid.
Maasha Allah.
Ila dadku waa gobol gobol, balaayada markii la qabyaaladeeyey oo meel walba dadka la isku diray baa wax kale la kala sheegsheegay.
Me waa litacaarafuyo, waa sidaas.
Arrinta kolley niow, dowladdii Siyaad Barre, muxuu dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre ma lahayn, ma loo darsaday iyo dadka reer waqooyi wax aanu ku ahayn un baan doonaya anugu inaan ka hadlo.
Waa sidaas, soo taabo labadaa minute.
Aan kaloo rabaa inaan ka hadlo, aan ku leeyahay adigu waxa weeye dee iftiin baad ka hadlaysaa iyo wanaag iyo xaq waxaad sheegaysaa, kolley taariikhda un bay gelaysaa, cidna ha u joojin. Anugu koonfur anoo yar baan koonfur tegey, dad milyan gaadhaya, milyan gaadhayo reer waqooyiga ku noolaa koonfur. Hadday tahay gargaaradii, hadday tahay muxuu ahaa magaalooyinka waaweynaa, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay saraakiishii, hadday tahay muxuu ahaa dadkii farsame yaqaaninta, muxuu ahaa injineerada ahaa.
Hodan iyo African Village iyo Kismaayo.
Anu meel
Calanley dee, Calanley ba iyaga lahaa.
Xitaa Mareerey, Hargeysa yar baa tila, xaafad dhan oo Hargeysa yar la yidhahdo.
Hargeysa Mareeri, ha, arrintiisa.
Maxaa yeelay iskuulka farsamada waqooyi buu ku yaalay. Dadka farsamada oo dhan marka dibadda loo diro koonfur baa dee laga shaqayn jiray, inta badan warshado xaggaasi ku yaallay.
Waa runta.
Laba meelood oo meeshaan wax ku bartay oo farsamada ka bartay, laba nin oo nina Habar Awal yahay, nina Arab yahay baa joogay. Markii dambe ay shaqaalaha noqdeen, dowladdii ay sii dhacaysay, Injineer Magan iyo Injineer Food oo Habar Yoonisa ayaa imtixaanka iga qaaday, hawlaha guud joogay, agaasinka jidadka keliya soo bartay. Ninka haystana Cali baa la odhan jiray, nin Habar oo ah. Waxaa kaloo joogay ninka komishinka ku xiga, komishinka doorashooyinka hadda Somaliland ku xiga baa isla joogay. Marka dadka Soomaaliyeed runtii wax weyn baanu ka ahay. Kolley shaqaaluhuna meel walba markaad aragto reer koonfureed bay u badnaayeen. Aqoon-yahanka iyo injineerada iyo dadka wax ana waxay ahaayeen waqooyi. Maxaa sababtuna ay tahay? Xaggii aqoonta iyo muxuu ahaa iskuulkii farsamada ay kasoo.